Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Iminkana waxaa inoo bilaabanaya barnaamijka Xog Waran. Qodobada idinkuga hayna waxaa ka mid noqon doonaa dowladda Qatar oo taageero milatari u ballanqaaday dowladda Soomaaliya. Waxaan sidoo kale barnaamij kusoo qaadan doonaa Qaramada Midoobay oo markaas soo faragelinaysa khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland oo reegaadiyey hanaankii nabadda ee Soomaaliya. Nin ganacsado ah oo lagu dilay magaalada Cadaado ee deegaanada Galmudug iyo wararkii ugu dambeeyey ee Jubbaland ee ku aadan sababta ay uga hartay shirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada uga furmay magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay ka hartay Puntland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mas-uul ka tirsan Jubbaland oo arrintaasi ka hadlay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinkugu diyaariyey. Waa mar kale iyo barnaamijka Xog Waran. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba bixinta ugu horeysa. Wararka laga helaya magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxay sheegayaan in maanta halkaasi lagu dilay wiil dhalinyaraha oo ka mid ah dadka ku nool magaaladaasi, iyadoo shaqsigii ka dambeeyey dilkiisana gacanta lagu dhigay. Wiilka dhalinyarada ee la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Liibaan Xasan, waxaana wararku ay sheegayaan in lagu dhex dilay goob ganacsi oo uu ku lahaa xaafadda Laanweyn ee magaalada Cadaado, islamarkaasina uu dilka geystay nin ku hubaysan qoriga AK dad goobjoogayaal oo ku sugan magaalada Cadaado ayaa u sheegay Shabeelle in ninka la dilay iyo kan wax dilayba ay maalmahan khilaaf u dhexeeya, hase yeeshee maanta dilkaasi u dhacay. Wararka qaar waxay sheegayaan in ninka dilka geystay ee ciidamada booliiska ee magaalada Cadaado ay gacanta ku dhigeen, kadibna isaga uu saldhigu tegey. Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, qaybii hore ee barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa waxa uu noqonayaa wakiil u hadlay dowladda Qatar kana qaybgalayay shirka caalamiga ee iskaashiga Soomaaliya ee ka socday magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Qatar ay taageero dhinac walba siinayso Soomaaliya oo xilligani dal soo kabanaya ah. Waxa uu sheegay in dowladda Qatar ay dhaqaale lacageed ay ugu deeqday Soomaaliya iyo mashaariic ay ka mid tahay dhismaha dekada Hobyo, sidoo kale tana saanad ciidan ay ku taageeri doonto ciidamada dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxa uu wakiilka u hadlay dowladda Qatar uu mar walba sheegay inay diyaar u yihiin kana go-an tahay inay taageeraan dowladda federaalk ee Soomaaliya sida mashaariicda kala duwan looga fulin lahaa gobolada dalka oo ay ka mid tahay mid military. Dowladda Qatar ayaa waxay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana si gaara loogu xagliyaa inay saaxiib dhow la tahay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xilligan haya talada dalka. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii shaqeynaa. Iminkana waxaynu u leexanaynaa maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegeen dowladda federaalk aysan hanaan saxa u marin casumaada Jubbaland ee shirka madasha iskaashiga ee ka socda caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ay la galayaan maamul goboleedyada iyo xubno ka socda beesha caalamka, inkastoo Puntland sidoo kale ay ka maqan tahay shirkaasi. Haddaba mas-uul ka tirsan Jubbaland, gaar ahaan wasiirka maaliyadda ee Jubbaland Cabdirashiid Jirde Qalinleh, ayaa arrintaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey in aysan hanaankii loo baahnaa usoo marin, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda saxaafadda. Aan leeyahay aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, anoo dareensan inaad har iyo habeen u taagantihiin inaad soo gudbisaan dhacdooyinka iyo horumarka iyo waxyaabaha ka socda Jubbaland si guud. Intaa markii laga soo tago, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo shirkan SPF ka ka furmayey maanta Muqdisho, oo kiisii ugu horreeyey oo ka furmay London 2017-kii, kiisii labaadna uu ka furmay 2018-kii. Shirarka arrimihii laga wada heshiiyey, lagaga wada hadlay, la isku afgartay, intaba wax ka dhaqan galay ilaa hadda ma jiraan. Haddaan kasoo qaado arrimaha amniga ayaa ugu muhiimsanaa shirkii lagaga hadlay, shirkii la isugu tegay London. Wax qabsoomay ilaa iyo hadda oo tallaabo ah oo xagga amniga ah ama ciidamada ah ma jiro. Waxaa ugu muhiimsanaa in 6 bilood gudahood tallaabooyin badan oo horumar in laga sameeyo dhammaystirka dastuurka. Waxaa kaloo jira in laga heshiiyey oo laga wada hadlay doorashada 2020-ka in heshiis laga gaaray iyada nafkeeda, in ciidamada la tayeeyo layskuna dhafo ayaa iyadana qayb ka ahayd. Waxaa kaloo jirta in ciidamada AMISOM la dhimo, ayna la wareegaan si tartiib tartiiba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo iyadana meesha ku qorayd in Al-Shabaab laga xoreeyo degaamada ay haystaan. In ay doorashooyinka waktigooda ku dhacaan ayaa muhiim ahayd. Taana waxaad moodaa dowlad goboleedyadii in ay inta badan fuliyeen, qaarkood oo gacanta lala galay mooyaane, laakiin ay waktigii la rabay iyo sidii la rabay Ay u dhacday. Waxaa kaloo jiray in wadaagga kheyraadka, resource sharing, revenue sharing iyo iyadana laga wada shaqeeyo, iyo in barnaamijka cafinta deynta iyadana laga wada shaqeeyo. Barnaamijka cafinta deynta si fiican baa looga wada shaqeeyey. Jubbalandna qeyb bay ka ahayd, hormuud bayna ka ahayd. Madaxweynahana ku dhawaaqay in aanu kaalin buuxda ka qaadan doono. Shirkii Addis Ababa ee la isugu yimid ee laga hadlayay cafinta deyntana, dhammaan dowlad goboleedyadu, iyadoo uu jiro kala aragti duwanaan siyaasadda ah, ayaa haddana laga midaysnaa cafinta deynta Jubbaland ay qayb ka ahayd. Shirka annaga maanaan ka qayb gelin hadda Xamar ka furmaya maanta. Waxaanan uga qayb gelin waxa weeyaan, marka koowaad, casumaadda lasoo diray sida aanu hore uga barannay, casumaadda tis mid toos noogu timid maysan ahayne. Marka koowaad waxay noqotay mid baraha bulshada aanu ka helay ayay ahayd casumaadda. Marka labaad, casumaadda xafiiskii ku habbooneyd looma dirin. Meesha madaxweyneyaal baa la casumay. Madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ayay ahayd in loo wada diro. Si qalada ayay waxay usoo direen in wasiirka maaliyaddu uu Jubbaland ku matali doono. Nidaam iyo dastuur baan leenahay. Doorasho xor iyo xalaala ka dhacday Jubbaland. Madaxweynea la doortay, xildhibaanaa ka horeeyey, xildhibaanadaa doortay, xildhibaanadaa si sharciga lagu soo doortay. Xildhibaanada waxaa soo xulay odayaashii dhaqanka ee soo jireenka ahaa ee Jubbaland ay lahayd, inta badanna ay ka mid yihiin odayaashii soo xulay ama salaadiinta soo xushay xildhibaanada dowladda federaalka oo 135-ta diiwaan gashan ayay ahaayeen dhammaantood. Marka baarlamaankii baa sharci ahaa, doorashadii guddoonka baarlamaanka sharci ahaa, waxaa sharci ah doorashadii madaxweynaha ayaa sharci ah. Marka shir ay isugu imanayaan madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, dowladda federaalkana mas'uuliyiintii ugu sarreysay, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ay kasoo qeybgalayaan, in wasiir lagu soo qoro aad bay qalad u ahayd. Waana tallaabooyinka qalqaldan ee aanu uga baranay inay ka yimaadaan dowladda federaalka ah ee wadanka dib loogu celinayo wey. Ministerial level markay noqoto ama heer wasiir markay noqoto, shirkii deyn cafinta waxaanu ku kulannay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka iyo wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Shirku markuu hadduu leeyahay heer wasiir hadduu noqonayo, waanu tegi lahayn, waanu ka qaybgeli lahayn, waanu ka soo jeedin lahayn aragtidan. Laakiin dee shirkii isagoo heer madaxweyne ah ayaa wasiir lagu casumay, waa qalad weeye, mana ogolaanayno. Nidaamii kala dambeyn baa meesha ka jirta, dastuur baa jira, hay-adihii dowligaa noo dhisan, madaxweynaha la doortay, madaxweynaha sharciga waa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, isagaana awoodda maanta iskale oo sharci lagu doortay. Marka wasiir baa ka qeybgelaya, isaguna kama qeybgelayo, mana ogolaanayno, sharciyadna looma laha taa. Aad baa umahadsantiin. Waad mahadsan tahay, waa su-aal fiican waaye. Waxaan kuu sheegayaa shirarka inta badan sidaa u dhaca. Hadda Puntland way ka maqan tahay, Jubbaland way ka maqan tahay, Galmudug naftirkeeda ma garanayno wuxuu noqon doono xaalkeeda. Laakiin haddii hal xubin oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay shir ka maqan tahay, shirkaa wixii ka soo baxaa wax maaragtay shaqeynaya ma noqonayo. Waa in loo dhan yahay weeye, la wada socdo weeye. Shirna laysuguma imaan karo iyadoo aan laga heshiin siyaasadda guud ee waddanka. Khilaaf baa jira dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Inta iyo laga heshiinayo shirarkan ha socdaano macquul maaha. Hal shir waanu ogolaanay, waa shirkii deyn cafinta, waa national issue, macnaha waa wax Soomaaliya oo dhan u wada yaalla wey. Annagoo og in khilaaf siyaasadeed uu jiro yaan haddana ka shaqaynaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in deynta laga cafiyo. Waxaa soo hartay shirkan hadda socda. Shirkan hadda socda waa kii saddexaad sidaa idiin sheegay. Qodobada aad ii soo tiriyey ee ah in tallaabooyin laga qaado ayaan weli hore u soconin. Marka haddii la isu yimaado, ma qodobadii hore la isweydiinayaa oo la dhihi doonaa maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin, mase kuwo kaloo cusub baa laga hadli doonaa? Ilaa iyo hadda ajendaha shirka ma hayno annagu. In khudbado iyo la isku qorqoro, hebel 5 daqiiqo hadlayaa iyo hebel kama soo qeybgelaya iyo yaanu aragnaa keliya, laakiin ma u malaynayo wax La taaban kara inay kasoo bixi doonaan shirka.
Waa tahay, daawadayaal dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyay barnaamijka Xog Waran kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uuna noqonayaa wakiilka xogayaha gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo ka qaybgelaya shirka caalamiga ee Madasha Iskaashiga Soomaaliya, ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadda ee dalka Soomaaliya, khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland. Waxa uu sheegay in muhiim tahay in xal loo helo siyaasad loo dhan yahay, islamarkaasina loo diyaargaroobo hadal ay yeeshaan dowladda federaalka iyo dhinacyada kale. Gabagabadii, isagoo ka hadlayay khilaafka dowladda iyo maamul goboleedka Jubbaland, ayaa sheegay in sidoo kaleeto loo baahan yahay in la dhammeeyo khilaafkaasi lagana gudbo su-aalihii ka dhashay awood qaybsiga dhinaca dhaqaalaha. Maamulka Jubbaland iyo Puntland ayaan ka qaybgelin shirkii caalamiga ahaa ee Madasha Iskaashiga Soomaaliya uu ka socday magaalada Muqdisho, iyadoo ay weli jirto khilaafka la dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guudaantaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xog Waran aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad ku cusubtahay, nagu soo biro, subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aad ula socotaan. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.